لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Minhaaj الطالبين وعمدة المفتين، Sheekh العلاamة Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmi. Waxaa inoogu dambeeyey qowlkii uu sheikhu yidhi: wa kownuhu biqasdin wa shardu lwaasili kownuhu fii manfadin maftuux. Waxuu sheikhu ka soo hadlayey muftiraadkii, waxyaalihii muftiraadka ahaa ee qofka waxaweye ka jebinayay soonka, ka burinayay. Waxau soo tilmaamay alimsaaku can iljimac, jimaacii qofku uu ka burinayo, waxaa waajiba an yumsika canhu, inuu ka istaago, iska ilaaliyo. Walistiqaa'a, iyo istiqaa'adii, qofku inuu iska matajiyo, ogaan isaga matajiyo. Kasaddexaadna wuxuu ahaa wusuulu lcayni ilaa maa yusamaa jawfa, cayn, yani shay waxa weye daata ah oo jurmi leh oo cayn ah oo ishu qabanayso, inay waxa weeye markaa uu gaadho wax jawf lagu magacaabo. Kabacdina wuxuu tilmaamay jawfkaas sida muctamadka waa mutlaqu jawf, ama jawfkaas ha noqdo mid waxa weeye cuntadii bedelo oo raqdo oo shiido oo sida calooshii oo kale, ama ha noqdo jawf sida waxa weeye aan isagu shaqo ku lahayn ee aan cuntadii waxa weeye iskaga jirayso oo aan bedelayn, sida hungurigii iyo dhegta gudaheeda waa jawf laa yuxiilu alghadaa waaطacaam, gidaaga iyo طacaamka iyo sharaabka wax noocaasa ma xawilayo, kuu doona ha noqdo. Kabacdina qiil buu sheegay oo cawrada kala qaaday. Haddaba kan waasilka ah ee gaadhaya waxa weeye jawfka gaadhaya, shardigiisa uu ka hadlaya. Wa sharduhu, wa shardu lwaasili, kaa gaadhaya jawfka, cayntaas waasilka, alcayn alwaasil, cayntaa gaadhaysa jawfka, shardigiisu kownuhu fii manfadin maftuux. Kownuhu ay kownu lwaasili, cayntaa waasilka waa inay ahaato waxaa gaadhaya fii manfadin, mid waxa weeye manfad ka gaadhaya, ka gelaya manfad, jawfka, manfad maftuuxin furan oo jawfka u furan. Macnaa cayntan waasilka ahi jawfkan ee jawfka tegaysa waa inay ka tagto meel furan, manfad maftuuxa, sida jawfkii caloosha oo kale waa inay hunguriga oo kale ka tagto, jawfkii dimaaq oo kale, sanka oo kale ay ka tagto, sankii wuu furan yahay, dimaaqa, maskaxda wuu furan yahay, wahaakada. Falaa yaduru, markaasuu sheikhu ka tafriicinaya, falaa yaduru, dhimi maayo, wusuulu duhni, inuu gaadho subag, yacni jawf inuu gaadho, bitasharubi lmasaami ku gaadho, in waxa weeye ay cabbaan jidhka daldalooladiisu, waxa weeye subagii uu cabbo, oo qofka markuu subaga marsado madaxuu markuu subaga mariyo ama jidhkiisa mariyo, dee jidhkii subagii wuu qaadanaya, ama saliiddii ama dufankii wixii uu qaadanaya. Marka uu meedho, biyihii uu ku meedhay jidhkiisi wuu qaadanayaayo, qofku inuu dareemaa laga yaaba, laakiin dareemaya qabowga dareemaya, inuu xalqiga ka dareemaa laga yaaba, inuu joofka ka dareemaa laga yaaba biyihii. Marka dee duhuunta subaga iyo biyaha waxyaalaha noocaasi jawf bay gaadheen, lakiin haddana burin maayo. Sababtu waa maxay? Manfad maftuuxa kama yani ugama imanaya, daldaloolada jidhka ee waxa weeye yaryar ee aan la arkayn ayay waxa weeye soo mareen. Marka halka waxaa laga tafriicinayaa oo ku dhismaysa masaa-isha mucaasirka ah alibar, irbadaha la isku mudo, la iskaga mudo waxa weeye xididada.
Iyo meelaha la midka ah. Ibarka noocaasa haddii waxa weeye ku bireero madhabka ma burinaya wixii ila waa subaga iyo biyaha, yani waxa ila manfad maftuuxa ugamay joofkii kamay tegin, manfad maftuuxa yani may marin. Laakiin culammadu way kala qaadeen alibar waa laba nooc: ibarun muqadiya, irbada waxa weeye dee cuntoo kala oo qofku cuntada baa kaga maarmay, iyo ibarun gayru muqadiya, iyo irbado marka aan cunto ahayn, dawo iyo wax noocaas kale loo isticmaalo. Marka ibarkaa muqadiyada ah iyada waxa weye manfad maftuuxa bana yaanay ka gelinin, way soonku wuu burinaya haddii irbadani ay tahay cunto tahay. Waxa weeye sida waxa weeye faleebooyinka glucosta ah ee cuntooyinka, waxyaalaha lamidka ah, waxaasoo dhan way burinaya, lannahu fi macna alakli washurb. Bal waxaa laga yaabaa waxa weeye inuu nafaqa iyo waxa weeye awood aanu ka helan cuntadii iyo biyihii inuu ka hela laga yaabo. Marka taasi way burinaysaa. Laakiin tii dawada ahayd, yani waxa weeye sharaab iyo cunto aan ahayn iyo sharaab, ma burinayso soonka. Wala liktixaalu. Laakiin madhabka haddaynu ku dul takhriijino, wixii maraba halkaa waxa weeye mara aan manfad maftuuxa marinba ma burinayo. Lakin de waa masale mucaasira, culamada hore may soo gaadhin, laakiin haddeer irbadaha muqadiyada ahi iyagu waxa weeye maqsuudkii dhamaaye soonka ayay waxa weeye de ka hor imanaya. Suurtagal maaha in la yidhaaho yani waxa weeye ma burinayso. Wala liktixaalu, ay walaa yaduru, ma dhibayo aliktixaalu, iktixaalkina dhibi maayo, indhakuusha, indhakuulaysigii isaguna dhibi maayo. Wain wajada, haba helo, dacmahu, dhadhankiis, dhadhankii indhakuusha ha helo qofkii, bixalqihi, cunahaba ha ka dareemo. Oo qofkii markuu indhakuusho waxaa laga yaabaa indhakuushii in waxa weye cunihii ka dareemo, ama dawo ku shubay, dawadii indhaha waxa weye ayuu isku shubay wax lamid ah, ama indhihii biyo iskaga shubay, waxaa laga yaabaa inuu ka dareemo, yani waxa weye hunguriga ka dhadhamiyo. Wa kownuhu, waxaa kaloo shardiya kownul waasili, kaa waasilka ah ee gaadhaya jawfka, biqasdin, inuu ku gaadho waxa weeye badheedh. Waxaa ku baxay hadduu naasi yahay, haddii uu gaadho jawfkiisa dubaabatu, duqsi baa gaadhay, aw bacuudatun, ama waxa weye kanaaco, aw gubaaru ariiqi, ama boodhkii dariiqa, wa qarbalatu daqiiqi, iyo daqiiqdii iyo budadii waxa weeye hufkeedii iyo boodhkii wixii ka kacay, lam yuftir, soonkaasi kama burayo. Waxaan markaa cayntan gaadhaysa jawfku waa in waxa weeye qasdi, isagu waxa weye u qasdiyey oo u bareeray oo isagu markaa gaadhsiiyey. Laakiin haddii waxa weeye aanu u qasdin oo iskeed isaga soo gashay, afka isagoo kala haya oo saa'im ah ayaaba duqsi ku xorooday, caloosha tegey, waa wusuulu lcayn ilaa maa yusamaa jawfan weyn, laakiin ma burinayo. Limaada? Lanna waxa weeye dee can qasdi ma aha, wuxuu u baradhay isagu maaha, wuxuu iska ilaalin karana maaha. Boodhkii baa lamida, boodhkii dariiqaad iska maraysaa, gawaadhidaa ordaysa, boodh bay kicinaysaa, waxaa boodh la kicinayo dhow cab qofku cabaya, waa kan qofku cabaye joogkii tegaya, sambabadii tegaya, ee calooshii tegaya, ma burinayo soonka. Waqarbalatu daqiiq, daqiiqdii hufay, budadii qofku hufayey ama shaandheynayay, yani wixii boodhkii ka kacayay iyo isaguna waxa wey ma burinayo, lanna waxyaalahaas oo kale yacsuru alixtiraazu canhu, waxaa adag in la iska ilaaliyo. Walmashaqatu tajlibu ataysiir, mashaqaduna waxay keenaysaa taysiir bay keenaysaa. Walaa yuftiru bibalci riiqihi, walaa yuftiru, kuma afurayo soonkii, kaga buri maayo, bibalci riiqihi, inuu markaa liqo candhuuftiisii, min macdanihi, uu markaa waxa weeye ka candhuuftaasoo meesheedii Ilaahay uu ku abuuray ku sugan. Macdin, candhuuftu intaa afkay ku jirta, marka intaa ay afka ku jirto hadduu candhuuftiisa iska liqo, Iska liqo, iska liqo, soomkii ka burin maayo. Candhuufta soomkii, candhuufta la liqaya soomkii ka burin mayso. Lanna qofka haddii la yidhaha candhuufta iska ilaali, way adkaanaysaa, cusri baa ku jira. Wadiinu mabniyun cala alyusri, diintan waxay ku dhisan tahay yusri bay ku dhisan tahay. Ka qofka haddii la yidhaho candhuufta iska ilaali, qofkaaba qalalaya, naftaa ka baxaysa, waa rafaadayaaba. Marka waxba yeeli maayo. Laakiin min macdanihi baa la shardiyey, waa inay candhuuftaasi meeshii afkii ay ku jirta un waxa weeye ay halkii ay ku dhalatay intaa afka waa inay tahay waxa weeye ay ku jirto. Falow kharaja can ilfami, falow kharaja, hadday candhuuftii ka baxdo, can ilfami afkii, uma raddahu, dabeetna uu dib ugu soo celiyo, wabtalacahu, dabeetna uu liqo, aw ama balla khayda, wuxuu qooyey dun buu qooyey, biriiqihi, candhuuftiisu ku qooyey, waraddahu, dabeetna wuu ku celiyey khaydkii, ilaa famihi, afkiisuu ku celiyey, wa calayhi walxaal calayhi ay cala alkhaydi, khaydkii uu ku sugan yahay duntaa, ruduubatun, qoyaan, qoyaankaasoo tanfasilu, yani ka soo celisa. Aw ama ibtalaca, wuxuu liqay, riiqahu, candhuuftiisa, makhluudan, xaal yani candhuuftiisu ay tahay mid waxa weeye lagu daray, bigayrihi, wax kale, ama candhuuf kale ama dhiig ama wax kale lagu daray, aw ama mutanajisan, xaal ay tahay mid nijaasisan, afdara. Saddexdaas suuraba soonkii waa ka buraya. Waxaa halka sheikhu tilmaamaya candhuuftii qofku, waxaa soo sheegay sheikhu in qofka candhuuftiisii aanay soonkii ka burinayn, laakiin waa in halkii Ilaahay ku abuuray ee afkii uu waxa weye halkaasuun dee ka yani waxa weye liqayo. Laakiinse hadday dabadda u baxdo, candhuuftii uu soo saaray, gacantii ku soo saaray, dib buu dabeetana afkii candhuuftii ugu celiyey, batala soom, soonkiisu waa ka buraya, lan ajnabi bay noqotay. Lanna goorta waxa weye candhuufta yani la saamaxay ee qofka waxa candhuufta aanay ka burinayn waa goorma? Min macdani, waa intay afka ku jirto, intaa Ilaahay ay ka dhalanaysa, Ilaahay subxaana watacala ku abuuray, waa intay ku jirto. Lakiin hadday dabadda uga soo baxo, ajnabi bay ka noqonaysa. Marka dee ma adkaanayso inuu iska ilaaliyo, yani yashulu taxaruzu canha, way fududtahay inuu iska ilaaliyo candhuufta. Marka hore waa edabdaro iyo candhuuftiisa dib ugu noqonaya, wuxuu iska ilaalin kara. Taa hore dhib baa ku jirta. Ama waxaan la mid ahayn haddii uu carabkiisa soo saaro, dabadda u soo saaro, intuu candhuuf saaro deetana dib u celiyo, soonka ka buri maayo, leanna meeshii ay ku dhalatay bay ku jirtaa, oo waxa weeye weli waxay saaran tahay carabka, carabkina wuxuu ka mid yahay min macdaniha. Waxaa loo jeedaa hadduu yani waxaan carabka ahayn dibadda uga soo saaro, ama dun buu soo qaado, xadhig ama dun, markaasuu waxbuu tolay ama waxbuu soo hay, dabeetana waxa weye candhuuftii u mari, kabacdina duntii buu afka dib uga celiyey, iyadoo markaa dee waxa weye duntiina ay saaran tahay qoyaankii candhuuftiisu, soonka waa ka buray. Ama candhuuftiisi buu liqay, wax kale lagu khalday oo wax kale ku jiraan midab leh ama waxyaalo kale ayaa lagu daray bigayri, ama nijaasa, iyadoo waxa weye nijaas la socoto oo afkii baa dhiigay masalan, dabeetana waxa weye candhuuftiisii oo dhiig leh ayuu liqay, erid baa dhiigay, markaasu wuxuu candhuuftiisii oo dhiig la liqay, soonku waa ka buraya, leanna waxa weeye candhuuf keliya maaha, wax kalaa la socdo, cayn kale aan iyada waxa weeye la cafin, iyada soonka burinaysa. Marka suuradahaas oo dhan way ku buraysa. Marka qofkii soomanaa ilig ma iska saari kara? Waa masaa-isha waxa halkan laga tafriicin karo.
Ha iligu iska saari kara bishardi waa inaan waxa weeye joofkiisa iyo dhuuntiisa xarfulxaa san shalay soo tilmaamay Imaam Nawawi rajaxay halkaa xarfulxaa, makhraja xarfilxaa waa inaan waxa weeye wax dhaafin candhuuf. Marka kolley de dhiig ba qofka ka imanaya, dhiiggaasna waa inuu iska tufo oo iska nadiifiyo ilaa uu ka saafigaroobayo. Waxa weye inuu ay candhuuftiisa keliya soo hadhayso, waa inuu dhiiggaas si fiican isaga waxa weeye dahiriyo. Walow jamaca riiqahu, hadduu ururiyo candhuuftiisi, candhuuftiisi buu ku ururiyey afka, buu ururiyey, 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 fabtalacahu, markaasuu liqa. ولو سبق ماء المضمضة أو الاستنشاق إلى جوفه فالمذهب أنه إن بالغ أفطر وإلا فلا. ولو سبق ماء المضمضة، haddii ay ku baxsato biyihii waxa weeye ku luqluqanaya ku baxsaday, aw alistinshaaqi ama biyihii ku sandaarsanayay, ilaa jawfihi waxay u baxsadeen jawfkiisa, falmadhabu madhab sida muctamadka annahu in baalaga, annahu shanigu wuxuu yihi ama annahu saa'im in baalaga haddii uu ku xeel dheeraaday istinshaaqii, madmadadii iyo istinshaaqii, afdara soomkii waa ka buraya, wa ilaa haddii kalena falaa soomka ka buri maayo. Marka waa sandaarsigii iyo luqluqashadii. Haddii qofki isagoo luqluqanaya weysaysanaya ayagoo biyo ku baxsaday ama sandaarsanaya ayagoo biyo baxsadana, waxay tageen jawfki, jawf dimaaq. Marka waa la kala qaadi macaadi buu iska yani u luqluqanaya oo u sandaarsanaya mise uu ku xeel dhaaraaday. Haddii uu ku xeel dheeraaday soomku waa ka buray, haddaanu ku xeel dheeraanna ka buri maayo. Laanna waxa weysadii luqluqadii waa layna amray, sandaarsigina waa layna faray, labadaba xagga sharci ahaan waa maaduun. De wixii waxa weeye la isu idmayna la isuma raaco. Laakiin hadduu isagu waxa weeye wax dheeraada la yimaado, mubaalaqu la yimid, mubaalaqadu waa dheeraad, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'im, nabiguna waa nahyi. Marka isaga yani waxa weeye nahyi ku dhacay. Marka nahyiga wixii ka ratimay, wixii nahyiga ka ratima yani waxa weeye waa loo qabanay, soomka waa burinay, ila marka hore waa laga reebay. Lakiin wixii ma'muur ah wixii ka ratima ee qofku aan u qastin loo qaban maayo. Laakiin isagoo iska aan waxa weysaysanayn ba tahaaro sharciga aan ku jirinba ayuu isagoo iska luqluqanayo cunto iyo wax lamid hadduu doono ka luqluqanayo oo aan tahaara sharciga ku jirin, haddii ay biyuhu ku baxsadaan soomku wuu ka buraya hadduu doonayo aanu mubaalaqaba samaynayo. Markan mubaalaqada loo shardinaya waa goorma? Waa hadduu tahaara sharciya ku jiray, weyso, gusluljanaaba iyo wixii lamida. Walow baqiya dacaamu, haddii cunta ku hadho bayna asnaanihi, ilkihiisa waxa weye dhexdooda, fajaraa bihi riiquhu, candhuuftii bay raacay, cuntadii baa candhuuftii raacday, lam yuftir, soomka ka buri maayo, in cajaza haddii uu kari waaye can tamyiizihi inuu cuntada ilkaha ka gashay soo saaro, wamajihi tufo. Qofkii cuntu cunaya waxaa cuntadaas waxay ku hadhaysaa ilkihiisa, dabeetana isagoo waxa weeye way ku baxsato, isagoo isla soo saar ama aan dareensaneen ayay ku baxsatayba, cuntadii ilkaha saarneed ayuunba candhuuftii raacdayba, waa liqa. Marka soonka ka buri maayo haddii waxa weeye uu kari waayey marka horeba inuu soo saaro uu tufo, hadduu kari waayo. Laakiin isagoo kari kara waxa weeye inuu iska soo saaro, yani cuntadan ka gashay waxa weeye ilkaha dhexdooda uu tufo isagoo kari kara, haddii waxa weye marka ay candhuufta raacdo uu saa ku liqo, soonkuu ka buray. Laakiin tan la caafiya maxay tahay? Waa tii uu ilkaha ka soo saari kari waayo. Dee taas waxa weeye marka uu soo saari kari waayo ma kantaroolayo candhuufta dhow iska raacaysa.
Dee jilecdo jilecdo isagaan ogeyn ba iska raaca, laakiin saasaa loo shardiyay. Laakiin marka hore waxaa fiican qofku inuu markuu wax cuno, suxuurtii oo kale markuu cuno, inuu markaa yani waxa weeye si fiican cuntadii ilkaha uga dhamaystiro. Wuxuu kari waayey waa halkeeda. Walow uu jira haddii la qulaamiyo qofkii mukrahan, xaal uu yahay mid waxa weye la qasbay, waa la qulaamiyey, waa la isu qabta, qabta baa la yidhi, afar nin baa gacmaha qabta, dabeetana cuntay ku qulaamiyeenba isagoo sooma, lam yuftir, soonka ka buri maayo, iyagunbaa dembi ku dhacay isagu saa'imkiisa. Wain ukriha, haddii la qasbo, xataa akala, ilaa uu cuno, afdara fi ladhari, aftara, soonku wuu ka buraya, fi ladhari ay fi lqowli aladhari min aqwaali alimaami ashaafici. Waa la qasbay kan, laakiin sidii ikraahi kii hore maaha. Kaa hore waxaa la yidhaha mukrah mulja baa la yidhaha. Mukrah mulja iyo kayru mulja mukrah u qaybsama. Markaa kaasi wax ikhtiyaara ma lahayn, nooc ikhtiyaara ma lahayn, laakiin kan dambe nooc ikhtiyaaru leeyahy. Waxa lagu yihi waxa cun, bur baa lala dul istaagay, cun haddii kale madaxa ku qaaday, ama dee qori baa lagu qabtay ama toore, isagaa markaa cunay oo darsadoo cuno, xoogaa nooc ikhtiyaar leeyahy. Kii horena waa la qulaamiyey, marka kaa hore waa la qulaamiyey, ikhtiyaar malaha. Kan dambe laakiin xoogaa ikhtiyaaru leeyahay, de waa kan isagoo gacantiisa ku cunaya, suurad qof wax cunaya waayo. Kaa hore waaba lagu qulaaminaya. Marka afdara fi ladhari ay fi lqowl aladhari. Qult, Nawawi baa ka daba tegay Raafici, wuxuu yihi aladharu, sida muctamadka madhabka, laa yuftiru, soonka ka buri maayo. Isna waa mukrahu, in qori lagu qabta wey. In Allaha rafaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu caleyh. Marka sidan baa muctamada inse waxa mog ikraaha mutlaqan, sawaan kaana mulja'an aw gayra mulja, kuu doonaha noqdee, ma burinayo soom, kama burayo. Wallahu aclam. Waa in akala naasiyan, hadduu cuno waxbuu iska cunay, naasiyan xaal uu yahay mid isilowsan, isagoo is-ilowsan buu iska cunay, lam yuftir, soonka ka buri maayo, ilaa an yuktira, inuu waxa weeye dabadsado mooye, fi lasaxi ay fi lwajhi lasaxi, wejiga asaxnimada badan. Qultu, wuxuu yihi Nawawi isagoo Raafici ka daba tegaya, alasaxu, wejiga asaxnimada badan ee muctamadka, ilaa haddii Raafici Nawawi iskhilaafaan, yani waxa weeye fi lmuctamad fi lmadhab waa maxay? Qowlu Annawawi. Marka uu ka daba tegay alasaxu, yani sida wejiga asaxnimada badan. Khilaafkana waa khilaafun bayna alasxaab, laakiin waa khilaaf qawi ah. Asax iyo saxiix haddaad aragto waa khilaaf qawi. Falasaxu oo ka kale muqaabilkiisu waa saxiix, yani waa qawi, lahu wijhatu nadari, wijhatu nadarin qawiya buu leeyahy. Wejiga asaxnimada badan, laa yuftiru, soon ka buri maayo. Hadduu doono waxa weeye haba qadeey, intuu qadeeyo ka saaro saxnigii bariiskaaba, hadduu doonana ha ku daro waxa weeye macmacaanki, sharaabki, nin si fiican u qadeeyo ha noqo. Saasuu leeyahy waxa weye sida muctamadka. Ka hore laakiin wuxuu leeyahay maya, dee hadduu farabato ninku si fiican waxa weye u qadeeyo, sharaabki ku daro, faakihadii ku daro, macmacaankii ku daro, shaahii dalbado, kaasi wuxuu ku leeyahay waxa weeye saxiix. Wuxuu ku leeyahay maya, maya, ninkaasi ma aha, ninkaasi xaal qof waxaasoo dhan lamis waa naadir, wuu is ilaawi karaa, waa dhici karta, laakiin waa naadir, waa naadir laa xukma lah buu leeyahay saxiix. Kana wuxuu leeyahay maya, xadiisku waa itlaaq, man akala naasiyan walmutlaqu yabqa cala itlaaqihi ma lam yuqayidhu daliil. Waljimaac, jimaacina kalakli, wuxuu la mid yahay galmadina, cuntadii ayuu la mid yahay xaggii ilow, cala almadhabi, madhab. Oo hadduu is ilaawo waxa weye xaaskiisii u tago isagoo is ilowsan, iyo xaggii waxa weeye haddii la qasbo labadaba, yani soonkii ma burinay. Marka wuu is ilaawi karaa qofku xaaskiisa isagoo is ilowsan u tegi kara. Ikraaha unbaa culamada qaarkood ka hadhadlaa wada qofki si waxa weye loogu qasbi karaa galmo. Galmo nin doonayo unbaa de waxa weye sameeya, inaan doonayn lagu qasbi maayo, laakiin waa wax la suuradaysan karo. Waljimaacu, jimaacina kalakli, Cuntadii buu la mid yahay xaggii waxa weeye ilowga iyo qasab haddii lagu qasbo qofkii oo burin maayo cala almadhabi madhab. Wa can ilistimnaa'i iyo istimnihi wuxuu ku cadfan yahay shardu soomi alimsaak can aljimaaci waalistiqaa'ati wa can wusuuli alcayni ila ma yusamaa jawfan. Wa can ilistimnaa'i, shardiga soomka waxaa ka mid a qofkii inuu ka tago istimnihi, inuu waxa weeye ninkii gacanta iskaga keeno ama qoftii dumarka ahayd biyihi, wa talabu khuruuj lmaniyi bilyadi wa naxwihi fayuftiru bihi, soomkii waa burinaya, soomkii buu burinaya qofka hadduu waxa weeye uu biyihii iskaga keeno gacantiisa ama wax lamida, waa istimnihi, lanna waa shahwadii, qadaau shahwa. Waxaan la isu diidana waa qofki inuu shahwad guto. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam qofka saa'imka ah wuxuu ka warramay, waa kii yidhi Ilaahay xadiiskii xadiisulqudsiga Ilaahay ka soo wariyey, yadacu طacaamahu wa shahwatahu lii, cuntadiisa iyo shahwadiisa anuu iga tegiya. Kaa shahwadii istimnaaguna waa shahwadii ka mid, wahuwa qowl caamat aljamaahiir. Fayuftiru bihi. Wakada waxaa la mid ah oo soonkii burinaya khuruuju lmaniyi, in ninkii biyo ay ka qofkii biyo ka yimaadaan, biyihii manid ahaa, bilamsin kaga yimaadaan taabasho, wa qublatin dhunkasho, wa mudaajacatin iyo mubaasharo iyo wixii la midka farakiciyaar. Ninka xaaskiisii haddii waxa weeye taabto oo waxa weeye ay biyihii ka yimaadaan, soomkii waa ka buraya. Ama dhunkashiba kaga yimaada, uu dhunkado soomkii, dabeetana biyaa ka yimid, waa ka burayaa soomka. Wa mudaajacatin ama faraka ciyaar iyo wixii la midkaa iyo wixii mudaajaca la wixii la midkaa inuu la jiibsado, la faraka ciyaaro. Lalfikr, soomka ku buri maayo hadday biyihii kaga yimaadaan feker, waa feker oo de waxa weeye wuxuu ka fekeray galma iyo jimaac iyo waxyaa noocaasuu ka fekeray, dabeetana biyaa ka yimid, soomka kaga buri maayo, lanna wax ficila isagu muu sameyn, wax ficila ma sameyn, waa fekeray. Fikirkiina de qofku ma kantarooli karaa. Jimaac ha ka fekerin dumarba hadii la yidhaha soomka waa ku dhib baa ku noqon lahayd, dadku ku kala duwan yihin, rag baa mar walba ka fekeraya waxa doobabka ha u badnaadaan. Marka hadday kaga timaado sidaa yani soomka buri maayo. Wanadar ama nadar wuu fiirsaday ama wuu eegeegay, qof dumar uu eegay xaaskiisii, dabeetana eegistii baa biyo kaga yimaada, soomka ka buri maayo, lanna wax ficila lama iman. Wanadara bishahwa, marka ama shahwa inuu waxa weye u eego ama waxbuu daadaawaday, aflaami waxbuu daadaawaday, dabeetana biyaa ka yimi, ama qof dumar uu eegay biyaa ka yimi, markaa soomka ka buri maayo. Wa tukrahu lqublatu, soomka waxa weye biyuhu goorta burinaya waa maxay? Waa marka uu la yimaado qofkii ficil, ama galmo toosu sameeyo, ama gacantiisa iskaga keeno, ama waxa weye qof dumar xaaskiisii dhunkado ama la faraka ciyaaro. Markuu ficil la yimaado ayaa waxa weeye biyihii ka imaatinka biyuhu burinaya. Wa tukrahu lqibla qublatu, waxaa la karaahiyeystaa dhunkashadii qofkii saa'imka waxaa soomanaa, waxaa loo karaahiyeystaa makruuh ah dhunkashadii xaaskiisa uu dhunkanayo. Liman xarakad, waxaa laakiin loo karaahiyeystaa kii ay dhaqaajinayso, yacni qubladu ay dhaqaajinayso dhunkashadu, shahwatahu dareenkiisa. Goormaa la karaahiyeystaa ninkii loo karaahiyeystaa xaaskiisa inuu dhunkado? Waa haddii waxa weeye dareenkiisa dhunkashadaasi ay dhaqaajinayso, isu og yahay hadduu xaaska dhunkado in dareenkiisii waxa weye dhaqaaqaya, dabeetna biyo inay biyo ka yimaadaan laga yaabo. Laakiin haddii waxa weeye aanay dareenkiisu aanay dhunkashadaasi dhaqaajinayn, yani waxa weeye makruuh maaha. Walawlaa, sida wacanna, ligayrihi kii aan waxa weeye aanay dhaqaajinayn shahwadiisa dhunkashadu, tarkuha inuu iska daayo isaguna ayaa u fiican. Qultu, wuxuu uhi Nawawi, hiya iyadu karaahada ninkii loo karaahaystay xaaskiisa inuu dhunkado bishii Ramadaan, kii waxa weeye ay dareenkiisa dhunkashadaasi kicinaysay, karaahatu taxriimin, waa karaaho taxriim ah, waa xaaraan fil asaxi, wejiga asaxnimada badan. Wallahu aclam.
Walaa yufdiru bilfasdi, walaa yufdiru, soonkii ma jabiyo oo kuma afurayo saa'imkii bilfasdi, yani waxa weeye fasdi waa inuu issarsaro oo deetna dhiig iska keeno, ama shaybaadh iska qaado, shaybaadh inuu iska qaado qofka, shaybaadhkaa maanta soo gelaya halkan oo kale, inuu qofka shaybaadh dhiig iska qaado ama dhiig iska shubo. Walxijaama iyo xijaamadii, xijaamaduna waa toobinkii, waa dhiiggaa la iska shubayo, ma jebinayso. Marka fasdiga isaga waxa weeye taqriiban waa la isku waafaqsan yahay, khilaaf badan kuma jiro, lakin xijaamada aada la isugu khilaafay. Jamaahiir ahlicilmi waxay qabaan xijaamadu inaanay soomka burinayn, waxa weeye toobitaan, toobis. Xadiiskii afdar alxaajim walmaxjuumna waa mansuukh, waxaa lagu nasakhay yani ficilka nebigaa nasakhay. Ixtajama annabiyu sala allahu alay wasalam wa huwa saa'imun, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saa'im ah ayuu istoobay. Marka xadiiska Bukhaari xadiiskaasaa nasakhay. Saxaabo badannaad naskhiga ooba tasriixiyeen, Ibn Cabaas iyo Anas iyo in waxa weeye mansuukh iyo xadiiska way tasriixiyeen. Marka xijaamadu aakhiru amray nabiyi sal alla alay wasalam wuxuu ahayd in waxa weeye aanay burinayn soonka, sidaa madhabku yahay, saasaana qawiga madhabku yahay. Walixtiyaadu, sida ixtiyaadka ah ee fiican, anlaa ya'kula, qofku waa inaanu cunin aakhira nahaari, maalinta waxa weye aakhirkeeda, ilaa biyaqiinin, yaqiin mooye si kale aanu wax ku cunin. Macnaa waa inaanu qofku ku afurin yaqiin mooye, sida wanaagsan yaqiin mooye, uu hubo in qoraxdii dhacday mooye, si kale inaan u afurin ayaa fiican. Sida wanaagsan waa maxay? Waa in qofku yaqiin ku afuro. Yaqiintu maxay tahay? Waa in uu yaqiinsado oo hubsado in qoraxdii dhacday, uu eego wataa dhacda, godkii gash, khalaas. Taana waxaa lagu ogaanaya qofku duu ina eego sooma, inuu meel koro ama waxa weeye meel u baxo ama de meel bannaan oo siman uu joogo, uu arkay de qoraxdii oo dhacday, khalaas, oo qursigii iyo xajmigeedii galeen godkii. Taasaa yaqiintu noqonaysa, waa sida wanaagsan. Wayaxilu, hase ahaatee waxaa bannaan inuu qofku ku afuro bilijtihaadi, ijtihaad, male qaalib ah, danni qaalib ah, fi lasaxi, ay fi lwajhi alasaxi, wejiga asaxnimada badan. Waa sidaan ku afurnay innagu, hadda iskama eegnaba, waa danni qaalibo. Qofka ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara saa'im. Hadduu qofku arko waxa weeye habeenkiina inuu halkaa yani waxa weeye soo madoobaaday, halkaa qorax soo bax ay waxa weye habeenkii ka soo madoobaaday, wa adbara annahaaru, maalintan sii jeedo, khalaas, waxa weeye waa uu maleeyo qoraxda inay saa ku dhacday, calaamaadkii qoraxda waxa weye dhacday uu fiirfiiriyo oo mala qaaliba uu u maleeyo, waa afuri karaa, waa afuri karaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weye ijtihaadka iyo malaha qaalibka ah ee aan yaqiinta ahayn. Saacadahan ku afurnee, saacaduhu waa dan, ijtihaad, ijtihaad alfalakiyiin, xilligaasi dhacaysa, xilligaasi dhacaysa, iyagaa qorqoray wax. Marka waa dhanni, waa dhanni, laakiin se waxaa ka fiican yaqiin lagu afuro oo mu'adinku kor u baxo, minaaradda fuulo oo eego oo khalaas, deeta markaa uu eedaamo dadka. Lakiin dee muwaadiniintu maanta ma sameeyaane, saacadahaas iskaga kaaftoomaan oo ijtihaadkaasunbaa lagu afura. Wayajuus, waxaa bannaan yani qofkii inuu waxa weeye cuno idaa danna, hadduu maleeyo baqaa'a leyl, habeenkii inuu marka waxa weeye baaqi yahay, inuu habeenkii baaqi yahay. Oo habeenkii marka waxa weeye aada suxuuranayso, haddaad waxa weeye aada mala danni qaalib ah, yani waxa malaynayso weli inuu habeenkii hadhay, waad sii cunaysa, waad waxa weeye waad sii suxuuranaysa, waad cunaysa, lianna alasla baqaau leyl, asalku waa maxay? Waa in habeenkii baaqi. Qultu, wuxuu ihi Nawawi, wakadaa waxaa la mida low shaka, hadduu shakiyo, wuxuuba isku qabtayba, talo waagii ma beryey mise ma beryey, cuntadii miyuu ka joogayaa mise iska wadaya?
Wuu iska wadaya oo shaki waa lagu suxuuran karaa. Mar haddaadan hubin waagii inuu beriyey, aadan yaqiin ku hayn, yani waxa weeye khalaas, waxa waad iska cuni karta xataa yatabayan, ilaa inta kuu caddaani. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu. Marka shaki waa lagu suxuuran karaa, shaki waa lagu suxuuran karaa, laakiinse waxaa fiican in qofku waxa weeye aan waxa weye ma garanaysaa dani qaaliba ama yaqiin yani kaga joogsado. Walow akala biijtihaadi, walow akala hadduu cuno, wax iska cuno, biijtihaadi, ijtihaad ku cuno, awalan aw aakhiran. Awalan, awalkii waxa weeye maalinta awalkeedii oo waagii waxa weeye markuu waa waagii, aw aakhiran ama xaggii dambe maalintii waa afurkii. Wa baana alqaradu, dabeetana wuxuu caddaaday inuu khaldanaa, batala soomuhu, soomkiisu waa buraya. Wuu iska ijtihaaday, yani wuxuu is yidhi weli habeenkii waa baaqi, wuu iska cunay isagoo afka ku haya ayuuba iqaamadii maqlayba, isagoo moodayay weli waagii inaanu beryin. Maalintaas soonima jiro. Intaa maalintaa ka hadhana waa afxidhnaanaya, hadhowna maalintaa wuu qallaynaya. Aw bilaa danni, ama aakhirkii, aw aakhiran, xaggii dambe ayuu ijtihaaday, afurkii buu ijtihaaday, waxbuu aagaagay, wuxuu isla qoraxda way dhacday, wuu iska cuna. Wax yar markuu joogay ayuu arkay qoraxdii halkaa taagan, daruuro iyo waxbaaba waa ka qariyaba. Markuu cunay afuray ka bacdi ayuu arkay qoraxdii taagan, soomkiisii waa ka buray, soomkiisii wuu ka buray, liannahu laa cibrata bidanni albayini khata'u. Aw bilaa dannin, ama waxbuu iska cunay, aw akala, ama waxbuu cunay bilaa dannin, isaga waxa weeye mala qaaliba aan hayn, walam yabin ilxaalu, arrinkiina uma caddaan, waxbuu iska cunay, waagii waxa weeye wuu ijtihaaday ama wuu waxa weye danni ma hayo, laakiin isagoo shakisan buu iska cunay, waagii ma beryin mise ma beryin, dibna waxba ugama caddaan. Walam yabin ilxaalu, dibna waxba ugama caddaan. Saxa, soonkiisu waa saxaya in waqaca, haddii waxa weye akligaasi uu dhacay, cunitaanka uu dhacay fii awalihi, maalinta awalkeed waagii ah, wa batala, wuu buraya fii aakhirihi, afurkii, aakhirkii afurkii ah, oo bimacnaa waagii oo aan beryin, waagii waxa weeye ayuu ka shakiyey ma beryin mise muu beryin, marka wuu iska cunaya, oo inagana wuu iska cunaya mar haddaanu wax cadhayn. Marka haddii aanu dib waxba ka ogaan, dibna waxba kama ogaan, shakiga wuu iskaga suxuurtay, isagaan garana waagiina beriyey kale, dibna waxba kama ogaan, waxba ogama caddaan, soonkiis waa asaxay, lianna alasla baqaau leyl. Xilligan uu wax cunay waxa asal ah weli habeenkii baa socday, inay habeenun ahayd ba asal, inay waa ahayd lama hubo. Waagu waxa weeye waa shaki, maxaana yaqiin ah habeenkii, walyaqiinu laa yazuulu bishaki. Laakiin haddii aakhirkii afurkii ayuu waxa weeye shaki buu ku cunay isagoo shakisan, talow qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin, wuu shakisan yahay, waxba uma cadda, yaqiinna ma hayo, mana ijtihaadinoo danni qaaliba u malaynayo inay qoraxdii dhacayna ma hayo, laakiin wuu iska cunay, batala soom, soomkiisu waa buray, laannahu shaki laguma afuri karo. Qof shakisane hadduu afuro soomku waa ka buray. Ama waxaa lagu afuraa yaqiin aada hubto waxa qoraxdeeda inay godkii gashay, ama danni qaalib ahoo aada istidhi markaad wax eegeegtay qoraxdii way dhacday, kuu soo baxday. Laakiin adoo shakisan hadday aada afurto, soomkii waa kaa buray, maalintaas way kaa burtay, waad soo qalaynaysa. Aw bilaa dannin, aw akala, ama waxbuu cunay bilaa dannin, yani waxa weeye isagaan hubin ama malo qaalib ah aan hayn ayuu wax iska cunay, walam yabin ilxaalu, arrinkiina dib kama caddaan, Saxa, soonkiisu waa saxi in waqaca, yani akliga iyo cunistaas hadday dhacday fii awalihi, maalinta awalkeedii oo ah suxuurtii. Wa batala, waana burayaa soomkii fii aakhirihi, haddii waxa weeye aakhirkii maalinka ay maalinta ay tahay oo afurkii ah. Walow talaca alfajr, hadduu waagii beriyo, wa fii famihi, walxaala fii famihi, afka uu ku hayo dacaamun cunto, falafadahu, markaasuu tufay, isagoo afka ugu jirto cuntadii ayaa la eedaamay ama waagiiba beri wuu tufay, intii afka ugu jirtay buu tufay. Saxa soomuhu, soonkiisu waa saxay. Laakiin hadduu iska soo cuniyo islaahu waa kaa ku dhuftay, intan afka kugu jirtana ka dabagee intii hore, batala soom, soonkiisu waa buraya. Laannu goormu wax cunay? Yani bacda tuluuci alfajri, waagii markuu soo baxo. Marka haddii lagugu eedaamo adoo afka ku haya cunto, adoo afka ku haya, waa inaad tufti. Wa calayhi caamat alculamaa, culimaduna saasay qabaan, madaahibta iyo waxa weeye jumhuur alculamaa. Oo halkaa waxaa jira xadiis Abu Daawuud soo warinaya min xadiisi Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, uu ka soo warinaya nabigu calayh isalaatu wasalaam inuu yidhi: idaa samica axadukum annida'a waalinaa'u fii yadihi falaa yadac minhu xataa yaqdii xaajatahu, falaa yadachu xataa yaqdii xaajatahu. Haddii midkiin, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, haddii midkiin lagu idaamo isagoo weelka gacanta ku haya, yaanu weelka dhigin ee waxa weeye ha dhamaysto wixiisa, ha wato, ha iska cuno ilaa waxa weeye uu xaajadiisa ka dhamaysanayo, saxankaa hor yaala ilaa intuu ka dhamaysanayo ama waxa uu gacanta ku hayo. Marka xadiiskaasi waa xadiis mushkil oo qariib ah oo khilaafaya nusuustii muxkamka ahayd ee Qur-aanka iyo axaadiistii saxiixeynka. Oo Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr, in waxa weeye la cunayo la cabayo ilaa waagu ka baryay, min alkhayt alaswadi min alfajr wa tuluuc alfajri ba ay nabigu calayhi salaatu wasalaam ku fasiray aayadda. Oo Qur-aanku saasuu tilmaamaya in hadduu waagu baryo yani laga istaagayo cuntadii. Axaadiista saxiixan ku jirta sida xadiiska waxa weeye nabigu Caaisha nabigu tilmaamayu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Bilaal habeen ayuu eedaama ee iska cuna, waa eedaanka hore ee subax, salaada subax kaa cuna, kaaskii waxa weye cuntada lagu joojinaya maa ilaa uu ka eedaamayo Ibnu Ummi Maktuum, markaa cuntada joojiya. Ibnu Ummi Maktuumna goormuu eedaami jiray? Marka waagu baryo. Nin dhala buu ahaa, waxaa la odhan jiray subaxii waayi waagi waa barye, waagi waa barye, ka eedaan, markaasuu eedaami jiray. Marka axaadiista saxiixa ah ee sariixa ah waxay tilmaamayaan in waxa weeye iyo aayaadka nusuusta ah waxa weeye naska Qur-aanka muxkamka waxay tilmaamayaan in waagu hadduu beryo cunto aan la cunayn. Xadiiskana wuxuu tilmaamaya waaga hadduu beryo iska cun, iska wad, ka dhereg waxaa ku hor yaala. Marka waa gariib, walidalik baa culamadu waxa weye aanay ku camal falin xadiiska, leanna wuxuu khilaafay nusuus ka xoog badan oo ka sariixsan, isaguna waa muxtamil oo mutashaabih. Hada alxadiis min almutashaabih wa hadihi nusuus min almuxkamaat. Waqaacidatu asalaf, qaacidada salafkuna maxay tahay? Ana almutashaabiha yuraddu ila almuxkam, mutashaabiha muxkamka, macnaha muxkamka loo celiya. Marka xadiiskan waxa ay culamadu ku fasireen macaani aan ka hor imanayn nusuusta muxkamaadka ah. Xagga sanadkana waaba laga hadlayba, khilaafka baa ku jiray sixadiisa. Abu Xaatim oo kale waaba daciifinaya, wuxuu leeyahay laysa bisaxiix, xadiiskan saxiix maaha, riwaayaadkiisa iskhilaafayba. Oo maratan waxaa la soo wariyey isagoo marfuuca, maratanna isagoo mawquufa la soo wariyey. Idaa samica axadukum annidaa, nidaagana wuxuu ixtimaali karaa ixtimaalaad, eedaanka horuu noqon karaa uu nebigu yidhi kaa horuu dadka ku baraarujin jiray nebigu, warka eedaan cuntada ha deynina, oo dad baa muuqatay halkaa inay eedaanka hore ku khaldameen ay deyn jireen. Marka kaa inuu ujeedaa suurtagala, xadiiskan riwaaya bilmacnaa in lagu soo wariyaa suurtagala.
Marka nusuustii muxkamka ahayd ee waadixa ahayd ee sariixa ahayd xadiis muxtamila looga tegi maayo. Hada dariiqatu gayri raasikhiin. Dadka dariiqada waxa weye dadkaan cilmiga ku raasukhin ayaa xadiiskan oo kale ku dhega oo yidhaha waxa weye iska cuno, iska caba, waagu ha barya hadduu doono, xadiis baad haysataa, nusuustan muxkamaadkana saad u gelaysa. Mise waxa culimadii mujtahidiinta xadiiskan may dul istaagin, tegitaan ay ka tageen maaha xadiiskan, xitaa culamada saxiixinaya, laakiin waa muxtamil wa xamaal lawj, macaanidiisa ayaa waxa weeye ixtimaalaad ku jira. Marka waa in lagu fasiro macno waafaqaya nusuusta muxkamka. Marka sida ixtiyaadka ku jirana waa sidaa, dadka waa in loo fatwoodo sida ixtiyaadka ku jiro, oo ah waxa weeye hadduu waagu beriyo inaan waxba la cunin. Laakiin dadkii waxa weeye xadiiskan oo kale in lagula meeraysto oo yani waxa weeye dee uu khilaaf ku jiro oo la yidhaho cuno caba, qofka noocaasi yani waxa weeye lam yatawarac fii fatwaahu. Haddayban u sallimnaba inuu yahay caalim, fatwadiisa warac kuma samayn. Warac wuxuu ku jiraa in dadka caamada loo fatwoodo, la yidhaho hadduu waagu beriyo cuntada joojiya. Marka walow wakada waxaa la mid ah low kaana hadduu yahay mujaamican mid jimaac sameynaya, waagi baa ku beriyey ama waa lagu eedaam, oo eedaanku muxuu tilmaamaa? Eedaanku muadinku dee waagii wuu beriyey, macnaheedu waagii wuu beriyey wey. Waagii baa ku beriyey isagoo jimaac sameynayo, xaaskiisii jimaac la sameynaya, fanazaca, markaasuu ka booday, filxaali markiiba, soomkiisu marka waa saxay. Fain makatha, hadduu iska sii wado, batala sawmuhu, soomkiisu wuu buraya, soomkiis waa buraya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi.